Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa subaxnimo Talaada, 10-ka bisha February sanadka 2026 oo ku beegan 22-ka bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ku dhowaad 250 qof oo dhimasho dhaawac uu ka soo gaaray duqayn xagga cirka ah oo ka dhacday gobollada Kordofaan ee dalka Suudaan. Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay amuurtan. Ciidamo ilaa iyo 20,000 ah oo ka socda dal Muslim ah oo ku sii jeeda Gaza. Haddaba maxay tahay ujeeddada halkaasi ay u tegayaan? Waxaan idiin haynaa xog faahfaahsan oo amuurtan la xiriirta. Iiraan oo soo bandhigtay shuruudo adag oo la xiriira sida keliya ee ay hoos ugu dhigi karto yuraniyamka ay naaxiso. Netanyahu oo maanta u sodcaalaya Maraykanka, safar lagu macneeyey in uu go'aamin doono colaadda Iiraan lagu qaadayo, iyadoo ay soo baxayaan xog cusub oo la xiriirta dukumentiyo iyo caddaymo uu doonayo in ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu la wadaago Donald Trump. Saxafi Israa'iili ah oo loo xiray tuhun la xiriira xiriir uu la sameeyey Iiraan, maxayse tahay sababto? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan qodobadan iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa colaadda waddanka Suudaan. Dagaalka Suudaan oo bilowday bishii Abriil 2023 ayaa sanadkii afraad ku sii siqaya, waxaana lagu soo warramayaa dagaallo culus in ay socdaan, iyadoo dagaaladii ugu dambeeyeyna ciidamada RSF lagu buurtay. Laakiin warbixin culus ayaa soo baxday. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xaaladda bini'aadantinimo ee gobollada Kordofaan ee dalka Suudaan ay si weyn u sii xumaanayso, iyadoo duqaymaha dayuuradaha aan duuliyaha lahayna ay dileen ku dhowaad 100 qof 2 toddobaad gudahood. Wakiilka sare ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha, Volker Turk, ayaa u sheegay Golaha Xuquuqda Aadanaha Qaramada Midoobay in xafiiskiisa uu diiwaan geliyey qiyaastii 90 qof oo la dilay, halka 142 kalena ay ku dhaawacmeen duqaymo ka dhacay gobollada Kordofaan muddo 2 toddobaad ah oo ku eg ilaa iyo 6dii February. Turk ayaa sheegay in duqaymahaasi ay beegsadeen kolonyo gargaar ah oo ay leedahay Hay-adda Cunnada Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP, suuqyo, xarumo caafimaad iyo xaafado ay dad rayida ku nool yihiin oo ku yaala koonfurta iyo waqooyiga Kordofaan. Dhinaca kale, isuduwaha gargaarka bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ee dalka Suudaan, Denise Brown, ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in kolonyo gargaar sida si isdaba joog ah loo beegsanayo, iyadoo xustay inay aragtay xadgudubyo ay geysteen ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF. Barnaamijka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa Axaddii sheegay in saddex xarumood oo caafimaad lagu weeraray koonfurta Kordofaan toddobaadkii lasoo dhaafay, taasi oo keentay dhimashada in ka badan 30 qof. Qaramada Midoobay ayaa horay uga digtay in macaluul ay ku sii fidayso gobolka Daarfoor, halka rabshadaha ka socda Kordofaanna ay sii kordhayaan. In ka badan 21 milyan oo qof oo reer Suudaan ah ayaa wajahaya cunto yari ba'an, iyadoo dagaalku uu galay sanadkiisii afraad. Waxaana la sheegayaa in in ka badan 11 milyan oo qof ay ku barakaceen dagaalka. Hagaag, bal xagga Israa'iil aynu eegno. Laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet ayaa xabsiga dhigtay saxafi Israa'iiliya oo lagu tuhunsan yahay inuu la xiriiray dhinacyo Iiraaniyana, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegay in saxafi madax bannaan la qabtay horraantii toddobaadkii hore, kadib howlgal ay wadajir u fuliyeen Shin Bet iyo booliiska magaalada Qudus ee la haysto. Saxafiga oo magaciisa aan la carrabaabin ayaa lagu tuhunsan yahay in uu xiriir la sameeyey dad lala xiriirinayo Iiraan.
Telefishinka Kanaal 12 ayaa sheegay in dad aan la aqoonsan saxafiga ay kula soo xiriireen baraha bulshada, iyagoo ka dalbaday in uu u duubo banaanbaxyo ay samaynayeen Yuhuudda mayalka adag iyo muuqaallo ka mid ah wadooyinka bartamaha Qudusa. Qareenkiisa, haweeneyda lagu magacaabo Nati Ram, ayaa sheegtay in macmiilkeeda isaga uu la xiriiray booliiska kadib markii uu ka shakiyey xiriirkaas, islamarkaasna uu ka fogaaday wax wada shaqayna. Tan iyo bilowgii dagaalka Qasa bishii Oktoobar 2023, Israa'iil ayaa sheegaysay in ay xirtay tobanaana muwaadiniin ah oo lagu eedeeyey basaasinimo ay fuliyeen, Iiraanna ay la shaqaynayeen. Geesta kale, maxkamad ku taalla magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa xukuntay in xabsiga lagu sii hayo laba qof oo lagu eedeeyey in ay u shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Labada eedeysane oo lagu kala magacaabo Maxmed Badoka Daria iyo Waasiil Karim Oglo ayaa lagu eedeeyey inay xiriir la samaynayeen sirdoonka Iiraan. Hagaag, bal xaggan iyo wararka Qasa haatan haddii aynu eegno, waxaa loogu yeero golaha nabadda ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dhisay ayaa la filayaa 19-ka bishan in kulankoodii ugu horreeyey ay yeeshaan, laakiin waxaa la sheegayaa ciidankii ugu horreeyey ee lagu tilmaamay ciidamada xasilinta in Marinka Qasa la geyn doono toddobaadii gudahood. Aynu eegno war amuurtan la xiriira. Kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada waddankaasi Induneisiya ayaa la filayaa toddobaadyada fooda inagu soo haya in la geeyo Marinka Gaza, sida uu sheegay telefishinka Kan ee Israa'iil laga leeyahay. Warbixintu waxay sheegtay in askarta Induneisiya ay noqon doonaan kuwii ugu horreeyey ee ka tirsan ciidanka caalamiga ee xasilinta ee gaaraha Gaza, inkastoo weli aan la shaacin taariikh cayiman oo ay imaanayaan. Ciidanka ayaa la filayaa in la dejiyo koonfurta bari ee magaalada Rafax, halkaasi oo la qorsheynayo in toddobaadyada soo socda laga dhiso xafiisyo iyo goobo ay degaan ciidankaasi. Bishii Nofembar, wasiirka gaashaandhigga ee Indonesiya ayaa ku nuuxnuuxsaday in dalkiisa uu tababaray ilaa iyo 20,000 oo askari si ay u qabtaan howlo caafimaad iyo kuwa la xiriira dibudhiska. Sarkaal Indonesiyan ah ayaa isna wuxuu u sheegay warbaahinta in madaxweynaha Indonesiya Prabowo Subianto lagu casuumay in uu ka qayb galo shirka waxaa loogu yeero golaha nabadda oo 19-ka bishan ka dhici doona magaalada Washington DC, balse weli go'aan kama aanu gaarin safarkaasi inuu halkaasi ku tegi doono iyo in kale. Waa hagaag, qodobadaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, gaar ahaan Iiraan shuruudaha ay soo bandhigtay ee ay hoos ugu dhigi karto uraniumka ay bacrimiso, iyo Netanyahu oo maanta u sodcaalaya Washington, safar lagu macneeyey inuu go'aamin doono dagaal lagu qaaday Iiraan iyo weliba wixii arrimahaasi la xiriira. Bal markan waxaynu eegaynaa wararka la xiriira xiisadda Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo Maraykanka ku daaban. Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay u aragto kulanka la qorsheeyey in uu dhex maro maalinimada berri Arbacda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump mid leh natiijooyin masiiriya, iyadoo ay sii kordhayaan horumarada la xiriira arrinta Iiraan, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in Netanyahu maanta uu ka duuli doono magaalada Tel Abiib, waxaanuu ku wajahan yahay Washington si ula kulmo Trump Arbacada. Warbaahintu waxay xustay in Israa'iil kulankan ay u aragto mid leh saamayn go'aan gaar ah oo ku saabsan mustaqbalka xiisadda Iiraan. Ilo ku dhow Netanyahu ayaa waxa ay sheegayaan in mid ka mid ah sababaha uu u tegayo Washington uuna u soo hormariyey taariikhda kulankii uu la ballansanaa Trump ay tahay in uu siiyo madaxweynaha Maraykanka xog sirdoon oo cusub oo Israa'iil ay ka hesha Iiraan. Xogtan ayaa la filayaa inay ka hadasho barnaamijka nuclearka Iiraan, gantaalada balastig ah, taageerada ay siiso kooxaha hubaysan iyo, sida hadalka loo yiri, caburinta mudaharaadyada gudaha. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in dhaqdhaqaaqyada militari ee Maraykanka Bariga Dhexe ay gaareen marxalad kama dambays ah oo lagu xoojinayo awoodda militari, iyadoo loo diyaargaroobayo weerar suurtagal ah oo ka dhan ah Iiraan haddii loo baahdo. Waxaa la sheegay in lix dayuuradood oo dagaalka ah Gaar ahaan nooca F-35, iyo saddex diyaaradaha booyadaha ah ee shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka ay ku sii jeedaan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo nidaamyada difaaca hawada, gaar ahaan THAAD iyo Patriot, la dhigay saldhigyada Maraykanka. Dhanka Iiraan aynu eegno. Madaxa hay-adda tamarta nuclearka Iiraan, Maxamed Islaami, ayaa sheegay in suurtagalnimada hoos u dhigista heerka kobcinta uraniumka ilaa 60% ee wadahadallada Maraykanka ay ku xiran tahay in dhammaan cunaqabataynta laga qaado Iiraan, waa haddii laga hoos marinayo 60%. Islaami oo la hadlayey warbaahinta intii lagu guda jiray furitaanka shaybaarka qaranka ee badbaadada shucaaca iyo korontada ayaa waxa uu farti ku fiiqay in xiriirka Iiraan iyo hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada, magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, uu weli jiro, balse wuxuu ku eedeeyey hay-adda inay ka gaabisay waajibaadkeeda la xiriira weerar militari oo lagu qaaday xarumo ay kormeeraysay. Wuxuu carabka ku adkeeyey in IAEA aysan ka leexan karin arrintan, islamarkaasna aysan ka aamusi karin wixii dhacay, maadaama xarumahaasi ay hoos yimaadaan kormeerkeeda. Wuxuu sidoo kale farta ku fiiqay in kormeerayaasha IAEA ay booqdeen xarumo aan la weerarin, iyadoo kormeero kalena la filayay maalmaha soo socda. Islaami ayaa sidoo kale waxa uu carabaabay in xuquuqda shacabka Iiraan ee nuclear nabadeed ay tahay in la ixtiraamo, isagoo xusay in IAEA ay waajib ku tahay inay dhiirigeliso horumarinta tiknolojiyadda nuclearka nabadeed. Isagoo ka hadlayay wararka sheegaya in uraniumka laga saari karo Iiraan, Islaami wuxuu sheegay in arrintaasi aysan ku jirin ajendaha wadahadalka, kuna tilmaamay mala awaal ay faafinayaan dhinacyo cadaadis wada. Arrintu marka waxay maraysaa kulanka Netanyahu uu la yeelanaya Donald Trump waxaa la sheegayaa inuu yahay kulanka lagu go'aamin doono dagaal. Ma dhici doontaa Netanyahu inuu ka raarido madaxweynaha Maraykanka dagaal lagu qaado Iiraan, mise Trump wuxuu isticmaali doonaa maskax oo xaaladdan ku deji doonaa? Waxaa leeyahay dagaalkan haddii uu qarxo ma aha dagaal ku dhammaanaya maalmo, bilooyin, toddobaadyo ma ahan, dagaal daba dheeraaduu noqon karaa baa laleeyahay. Xogta maxaa ku jirtay? Netanyahu wuxuu la degdegayaa, xog buu hayaa, macluumaad sirdoona. Trump markaa fayl buu hordhigi doonaa, wuxuu leeyahay xogtaan baan haynaa, xogtaan baan haynaa, laakiin xogta masaxanta ayaa la isweydiinaya. Yaa isweydiinaya? Khubarada Amerikaanka iyo xitaa khubarada Israa'iiliyiinta. Shaki weyn baa laga qaba laleeyahay xogtaas jiritaankeeda, waayo Netanyahu ilaa iyo 1995-tii ayuu wuxuu lahaa Iiraan toddobaadyo ayay u jirtaa barnaamijka nuclearka. Taariikhda marka dib loo raaco, 1982-dii buu soo bilaaba arrintan. Iiraan toddobaadyo ma aha bilooyin, ma aha sanooyin, toddobaadyo ayay u jirtaa buu dhihi jiray nuclear. Laakiin ilaa hadda Iiraan kuma aysan dhawaaqin nuclear inay haysato. Sababta maxay tahay? Hogaamiyaha sare fadwadiisa ayaa la sheegayaa. Weliba waxaa jira kooxaha muxaafidiinta ee mayalka adag, waxay leeyihiin waa in lagu dhawaaqaa arrintaasi, hogaamiyaha sare oo ka laabtaa fadwada. Maxaa yeelay waxay leeyihiin haddii nuclear lagu dhawaaqo in la sameeyey, sheekada isku dhammaata. Kim Jong Un kale weeyaa markaa yaa wax ka qaadi kara marba haddaad nuclear samaysato. Dagaalka marka waxa weeye cabsidiisa waxay tahay Maraykanka iyo Israa'iil inay jibin waayaan Iiraan, oo markaasina Maraykanku u isticmaalo nuclear. Laakiin way ka duwan tahay xaaladdu xaaladii Jabaan. Jabaan meel jasiirada weeyaan, laakiin Iiraan waxay u dhaxaysaa intaasoo wadan: Bakistan, Afghanistan, Azerbaijan, Turkmenistan. Dhankan xeebaha waxay ka saaran tahay Imaaraadkii, Cumaan, Qatar, Baxrayn, Kuwait iyo Ciraaq oo ay la leedahay xuduud dhulka ah, Turkiga laftigiisa. Gobolka marka waxaa leeyahay halistiisa ayuu leeyahay inuu gubto. Laakiin arrintaasi ma noqon doontaa arrin timaada? Waad arkaysaan qariiradda Bariga Dhexe. Gobolka marka waxaa halis ah inuu isla ololo, maxaa yeelay saliidda ka soo baxda Ciraaq iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo Qatar iyo Sacuudiga badankiisa xaggee bay martaa? Gacanka Beershiya, Hormuus, Gacanka Carabta, kadibna Halkaasay ka gashaa Yurub iyo Asia. Shidaalka marka ma laga maarmaa weeye? Qatar waxay dhoofisaa gaaska dabiiciga, waa gaaska loo baahan yahay. Sacuudigii shidaal badan buu dhoofinaya. Dagaalka marka haddii uu qarxo, baddan casi laftigeeda waa laisku qabsanaya. Iiraan waxay taagan tahay ilaa iyo badda Mediterraneanka, waa Khubrus iyo ag ilaa iyo Turkiga ilaa iyo Griig ilaa Talyaaniga, wax naga badbaadaya ma jiraan bay leeyihiin. Gantaalka Hormashaakh la yirahdo waa 2000 oo kilomitr, Israa'iil waa kun iyo dhowr boqol. Laakiin farsamadaas miyay la soo bixi doonaan Maraykanka iyo Israa'iil oo ah in hal mar Iiraan awooddeeda la tirtiro? Ma dhici kartaa? Khubarada waxay leeyihiin wax macquula ma ah, waayo waxaa la soo qaadanayaa dagaalkii dhacay bishii Juun, oo waxaa la leeyahay dagaalkaas 48 saac bay kusoo kabatay Iiraan. Khubarada arrimaha militariga waxay leeyihiin taariikhda ma dhicin ciidan intaasoo sarkaal inta laga dilay, taliyaashii ciidamada, generaaladii ugu muhiimsanaa, xarumihii ugu muhiimsanaa la duqeeyey, soo kabtay 48 saac gudahood. Dagaalkii labaad adduunka, dagaalkii koowaad adduunka, wax alla wixii dagaal adduunka ka dhacaya lama arkin, taariikhda ma soo marin dagaal caynkaasi oo kalaa. Iiraan waxay ku soo kabatay 48 saacad kadib. Dagaalka oo socda 12 maalmood kadib, Israa'iil ayadaa dalbatay xabajoojinta. HBN maaha cidda sidaasi leh. Madaxweynaha Maraykanka ayaa afkiisa wuxuu ka yiri, xigasho, Iiraan weerarkii ay ku qaaday Israa'iil, Israa'iil waa la xanuujiyey. Ereygaasuu isticmaalay. Wuxuu kaloo isticmaalay, xigasho, anaa badbaadiyey buu yiri madaxweynaha Maraykanka. Waddan marka sidaas waxaa la yidhi loo galay ciidankiisii, oo taliyihii ciidamada la dilay, oo taliyihii ciidamada IRGC la dilay, oo saraakiishii muhiimka ahayd la laayey, dhowr yaal waxaa laga hadlayaa ku dhawaad 20 jenaraal baa laga hadlayaa soo kabtay, weliba aan diyaar ahayn, laakiin 6 bilood gudahood diyaar garoobay. Maxaa imaan kara waayo? Marka su-aasha la isweydiinaya taas weeye. Netanyahu marka Trump ku qancin doonaa in la weeraro Maraykanka, uu weeraro Iiraan, mise wuxuu ujeedadiisa noqon doontaa inuu ka hortago heshiis la mid heshiiskii Xuutiga? Trump intuu heshiis qaato inuu yidhaahdo Iiraan waa la heshiinanaaba, nuclearka joojiya bacrimintiisa, gantaaladiina wixiinan iska haysta, laakiin aan heshiino, nuclearna ma maqli karno anaga, inuu yidhahdo waa suurtagal. Laakiin Trump laftigiisa gudaha Maraykanka maxaa kaga furmi kara ayaa la isweydiinaya. Waa calaama su'aal weyn. Yurub maxay samayn doontaa? Warbixin waxaa jirta aan soo gudbin doono. Wargeyska la yidhahdo Foreign Policy wuxuu qorayaa wadamada Yurub in laga yaabo inay isku dhiibaan Putin. Oo sheeko cajiiba. Midowga Yurub heshiis buu wuxuu la galay difaac Hindiya. Ra-iisul wasaaraha Britain, inkastoo hadda culays u saaran yahay, Shiinaha buu tegey. Ra-iisul wasaaraha Canada Shiinuhu tegey, heshiisyaa la galay meesha. Marka waxa weye cid walba danteeda qabsanaysaa weye, cid u danaynaysaa ma jirto. Maamulka madaxweyne Trump waa kala qaybsan yihiin saraakiishiisa. Qaar waxay leeyihiin Israa'iil waa inaan difaacnaa, waxa ay rabtana aan samaynaa. Qaarkood waxay leeyihiin maxaan ugu dhimanaynaa Israa'iil, maxay tahay danta ku jirta, aan ka fikirna Maraykanka. Doodaas baa ka socota marka Aqalka Cad. Waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaasi. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.